Sheegaya doorashadii Direed, doorashada Direed banaankaanu ka nahay. Beesha Sure haddaanu nahay, banaankaanu ka nahay. Doorasho Dir ah oo dhacaysa oo saxa adeen ma jirto. Doorashadan afar tuug baa lacag ku raadinaya.
Waa dhalinyaradii iyo odayaashii beelaha Dir oo markan fahmay qar iska tuurnimada iyo xumaanta beesha Isaaq, si cadna u sheegay in aan waxba lala wadaagi karin beesha Isaaq, lalana dhisan karin. Dhalinyaradan ayaa waxa ay ka gadoodeen qorshe laga maleegay gudaha Hargeysa oo lagu sheegay in lagu dhisayo dallad beesha Dir ay leedahay, isla markaana guddoomiye guud yeelanaysa. Dalladan ayaa waxaa beesha Isaaq u abaabulayay xubno nidaamka naflacaariga ah ee SNM si weyn uga dhex muuqda, iyaga oo doonayay in ay taageero u helaan qorshayaashooda aan macnaha lahayn ee dhowr iyo 30 sano kadib sida rasmiga ah u fashilmay. Taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee sida rasmiga ah ay uga faa'iideysan lahaayeen dhalinta iyo odayaasha Direed. Balse ceebta ugu weyn waxa ay ka dhacday kulankan ayaa markii horeba waxaa soo abaabushay Isaaq, waxayna sheegeen in ay ku qabanayaan magaalada London ee cariga Ingiriiska, halkaas oo ay sheegayaan in ay u badan yihiin. Dhinacyada kale ee beelaha Direed uma badna magaalada London, balse wax walba oo ay noqotay waa la iskaga yeelay in ayba London xafladda ama kulanku uu ka dhaco. Markiise kulankan la tegay ayay la yimaadeen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye oo ay sheegeen in beelaha Direed ay yeelanayaan. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayahaba iyaga ayaa soo qortay, waxayna ahayd ceeb iyo fadeexad la yaab leh oo dhacday. Ceebta kale ayaa waxay tahay, haba soo qorteen ma xumee, guddoomiyihii waa beesha Isaaq, ku-xigeenkii waa isla beesha Isaaq, xoghayaha ayaana si toos ah waxay ugu wareejiyeen beelaha kale ee Direed. Sidoo kale ceebta kale ee sii dhacday ayaa waxay tahay in dhammaan xubnaha la shaqeynaya kuwa mas'uuliyiinta iyo maamulka ay u magacaabeen ay yihiin beesha Isaaq, marka laga tago xubno yaryar oo aan awood badan lahayn. Arrintaas waxa ay ka yaabisay islamarkaana durba ka qayliyey oo ka cararay dhalinyaradii, odayaashii iyo wargalkii waa Direed oo sheegay in aysan Isaaq waxba la wadaagi karin. Si cad ayay u sheegeen in ay go'aan ka qaateen, aysanna rabin wax kasta oo dhaca in ay markan Isaaq waxna la qaybsadaan. Ninkan dhalinyarada ah oo markii hore nidaamka naflacaariga ee SNM waa si toosa uga taageeri jiray baraha bulshada, kana soo jeeda beelweynta Direed, ayaa si cad u sheegaya in shirkaasi uu fashilmay. Waxa uu si cad ugu celcelinayaa in shirkaas fashilkiisa ay ka dambeeyeen nidaamka naflacaariga ah ee SNM, sababtoo ah waxay tahay in dhammaan wax walba oo meesha yaalay ay iyagu qaateen, isla markaana markii horeba ay carrada haysteen. Arrintan waxay bannaanka soo dhigtay go'aanka iyo sidoo kale rabitaanka dadka deegaanada SSC ee ah in deegaanadooda ay u dhistaan maamul ay iyagu leeyihiin. Waxayna sidoo kale bannaanka soo dhigtay in ay dadka deegaanada SSC markii horeba ku saxnaayeen in ay naflacaariga SNM caddeeyaan in aan waxba lala wadaagi karin, in aan waxba lala qaybsan karin iyo inaysanba waxba ogolayn. Bal suurayso qofka urur yar oo xilligii uu u baahnaa la dhisayo oo beelihii Direed loo dhisayo doonaya in uu isagu qaato guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, oo intii kaloo dhan xogeeye keliya u reebay, oo shaqaalihii xarunta dhammaan sii qaadanaya. Sidee loola wadaagi karaa? Sidee wax loola qaybsan karaa? Dhammaanba xubnahan ay maamulka u doorteen dadka la shaqeynaya ayaa Isaaq ka soo jeeda, waxayna doonayaan in ay magaca Dir lacaga ku gurtaan, isla markaana ay lacagaha si gaar ah jeebka ugu shubtaan. Waa lagu fahmayse oo.
Oo dhalinyaradii Direed ayaa meel walba la taagan, shirkaas waxba kama jiraan, wixii lagu doortay waxba kama jiraan, waxay isugu tageen waxba kama jiraan. Taasina waxay muujinaysaa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay u culus tahay marka la fiiriyo dhankaas iyo beelaha Direed. Beelaha Direed waa beelo sharaf leh, waxayse markan arkeen waxa Isaaqu uu yahay. Odayaashoodii oo taageeri jiray nafla caariga SNM ayaa xitaa markii ay tageen dhankaas iyo goobihii kala duwanaa waxay u muuqdaan inay fahmeen nafla caarigan SNM iyo xiqdiga caloolxumada iyo uurku taallada uu ku dhisan yahay, taasoo muujinaysa in dhinacyadu aysan markii horeba ka fakerin cidda ay taageerayaan iyo waxa ay ku taageerayaan, balse taas beddelkeeda waxay u muuqdeen in keliya ay iska taageereen dhinacyo ay u arkayeen in la taageero in muhiim ay tahay. Nafla caarigase kama uusan faa'iidaysan dadkii tirabeelka ahaa ee taageerayay. Xaqiiqada jirtahay waxay tahay haddii ay dhinacyada kala duwan si rasmiya markii hore uga fakari lahaayeen halka ay taageerayaan, waxay heli lahaayeen fursad muhiima. Waxay noqon lahaayeen sida Kabtan Ayuub oo si rasmi ah loogu soo dhoweeyey dhankaasi Boosaaso ilaa iyo Laascaanood, amaba sida dhalinyarada kale ee Cabdulaahi Balwaan uu ka mid yahay. Wax walbase waa ay isbedeleen hadda, waa la fahmay xaqiiqada, waxayna u muuqataa inuusan jirin qof dambe oo oohin waana la duqeeyey iyo waana la laayay lagu siri doono, sababtoo ah Muuse Biixi wixii uu ogaa ee laga geystay Hargeysa wax la mid ah ayuu ka geystay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana taasi ay noqotay mid soo afjartay dhammaanba lafihii beenta ahaa ee quraaradihii iyo oohintii iyo cabaadkii waxba kama jiraanka ahayd. Sidoo kale waxay u muuqdaan in dhinacyadan ay qaateen tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda, waxaana hadda ay soo fahmayaan dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka ay qaadanayaan. Waxay arkayaan haddii ay taageeri lahaayeen xaqa iyo nidaamka SSC in si ballaaran loo soo dhoweyn lahaa, islamarkaana la jeclaan lahaa, balse maanta markii ay taageereen nafla caariga SNM, iyagii ayaaba lasii kala qashqashaadayaa, lasii dhibaataynayaa, xaaladooda halis lasii gelinayaa, dadkii ayaa la isku dirayaa, la qaybqaybinayaa. Mana jirto wax fursad ah ama wax kuu siinaya fursad in aad ka badbaadid mar haddii aad marka hore garan weydo. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, waa ay guuldaraysteen, wayna fashilmeen. Dadkii taageerayay ayaa hadda meeshii ugu xumayd xaaladdu ka maraysa. Ma jirto cid taageertay naflacaariga SNM oo guuldarrada gaartay ka hadli karta. Daahir Calasow ayaa Balwaan waxa uu leeyahay taaladii ayaan joogaa, Laascaanood ayaan tegay ee car adigoo Hargeysa tag, taasoo muujinaysa dhinacyada iyo sidoo kale qaabka ay ugu kala fog yihiin marka la fiiriyo ee furimaha dagaalka. Balse kuwii la jirsaday naflacaariga SNM ilaa iyo hadda waxba ma hayaan, way fashilmeen, way guuldaraysteen, wayna ceeboobeen, halka kuwii kasoo horjeeday xaqa iyo maamulka SSC Khaatumo taageerayay ay guuleysteen. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wax soo kordha.